Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Xasuus oo alaaba aan ugu talagalay inaan ka qabto dadkaan ku tuhmayo waayarnimo kala duwan iyo inay taariikho xusuuso badan leh oo ay soo mareen ka sheekeyn karaa oo ka dhacay guud ahaanba dowladdii laisku oran jiray Soomaaliya, gaar ahaana xaggeena Somalilandta wixii kasoo dambeeyey 1991-kii. Inta badan dadka waxaan ku xushaa taariikhaha kala duwan ay soo hayaan. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah Maxamed Aw Cabdi Ismaaciil. Maxamed Aw Cabdi Ismaaciil waxaa kaloo lagu naanaysaa gacanyarihii madaxweynihii hore ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed, haddaan iskiin baro, Maxamed Aw Cabdi waxa uu ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo tii qur-aanka halkaasuu kusoo dhamaystay, gaar ahaana magaalada Diridhaba. Halkaasi isagoo jooga ayaa waxaa dhacay dagaalkii 1977-kii. Xilligaasi dagaalkaasi wuxuu sababay markii dowladdii Soomaaliya ay qabsatay kadib, waa tii laga saaray dowladda Soomaaliya, Itoobiyaanku haddana dib u qabsadeen. Dagaalkaas oo kusoo biiray Ruushku. Halkaasi waxaa ku adkaatay si uga bixi lahaa, waxaana taarget ay noqdeen ama bartilmaameed noqday dadkii Soomaalida ahaa. Xaalad adag ayuu halkaasi kaga soo baxay oo naftiisa xitaa halis gelisay. Intaasi markii uu kasoo dhammaaday, waxa uu bilaabay iskudayo kala duwan oo kaga baxayo guud ahaanba dalka oo qurbahaasi u jahaysnaa si uu meelahaasi uga soo shaqaysto. Taa laftirkeeda diidmooyin badan iyo xaalado kala duwan oo ay barnaamijka ku daawan doono ayaa soo maray. Aakhirkii wuu tegey waddankuu, dib ugu soo noqday. Markuu dib ugu soo laabtay dalka oo dowladdiisa aad barra jirtay, waxaa laga qaaday baasaboorkii uu dib ugu noqon lahaa. Halkaasi carri uu ka qaaday waxa uu ku biiray SNM oo uu ka mid ahaa mujaahidiintii usoo dagaalamay dalkan. Markii Somaliland la xoreeyeyna 1993-kii wuxuu ka mid noqday baarlamaankii wakhtigaasi la doortay. Wuxuu aada ula soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu kala soo dabaashay duruufo badan. Intaasi kadib waxa uu la soo shaqeeyo kale aanlaada madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi oo siyaabo kala duwan oo kale ula soo shaqeeyey. Intii ka dambeysay ee Somaliland jirtayna waxa uu kuliyadda sharciga uu ka bartay Jaamacadda Hargeysa. Intaasi waa guudmar, balse Maxamed Axmed laftirkiisa ayaa hor fadhiya oo aan rabaa, Maxamed oo Cabdi laftirkiisa ayaa hor fadhiya oo aan rabaa inuu halkaasi isagoo kasii amba qaado oo uu iga soo bilaabo bal dhalashadiisii Jijiga say yahayd, yaa u badnaa, yaa deganaa Diradhaba, xaaladiisa, dagaalkaa 77 siduu u baxsaday. Halkaan kasoo bilowno. Marka hore waxaan Maxamed oo Cabdi aan uga mahadnaqayaa si waqtigiisa qaaliga igu soo huray inuu kala qabaato barnaamijkan. Maxamed Cabdi, kusoo dhow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore, Maxamedow, Ilaahay baa mahadleh.
Alxamdulilah.
Inoo suuro geliyay kulankan inaynu isugu nimaadno. Gaar ahaan adigu aad baad u mahadsan tahay, maadaama dee soo sharaftay oo tiri waxay mooday waxaa la igu yidhi Allah igu asturo. Mid aan durran lahayn dadkana wax yeelin taariikh dadka dee maxaan ku idhaahdaa wixii aan soo maray oo ay u noqotana adiga reebto. Aad iyo aad baan marka hore kugu mahadnaqayaa. Kolley saad usoo guud martay, anigu originally dhalashadayda waxaan ku dhashay Etoobiya, gaar ahaan waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo, dadku way garanayaan, Dhagaxlaa la yidhaahdaa. Kolka Kaaraamaro la dhaafo, dooxa la yidhahaa Faafan ayaan ku dhashay. Markii reer guuraa dadku iska ahaa. Deedna waxbarashadii waxaan ka bilaabay Jigjiga. Dabeedna Jigjiga markaan ka bilaabay dugsigeygii hoose dhexe halkaasaan ku dhammaystay. Tiyo dabadeedna ay waxbarashadii halka ka socoto, waxay ahayd kacdoonkii Etoobiya ee Boqor Xayle Silaase lagaga qaadaya meesha oo bilaabmay 1976 ayuu bilaabay dhaqdhaqaaqaasi. Kolley ardayda wax walba bilowdo oo ardaydii bilowday Ayaan ka mid ahay, aad u yaryarayn.
ayaad ka mid ahay?
Sababtuna waxay gobolkan Tigree la yidhaahdo abaarintay ku dhaceen, dadku aada ugu dhammaadeen, iyo boqortooyadii Xayle Silaase oo markaa keeg weyn oo fooqan la inta lasoo sameeyey, Talyaaniga lagu soo sameeyey, ayaa lasoo garab dhigo. Deedna Tigreegoo xabaal wadeer inta loo sameeyey cagafyo aasayaan iyo keegii weynaaye Xayle Silaase fantasiya loogu dhigayay ayaa la yidhi kuwa kaa keega loo waxaynayay iyo nimanka wadarta loo aasaya waa isku leeyihin waddanka wada dhashay. Kacdoonada halkaas ka bilaabmay, dee dareenka halkaas ka bilaabmay. Marka dabadeedna kacdoonadii Jigjigay saameyn baa ku yeeshay. Dee Dirir Dhabana markii dambe ayaanu wareegay. Dirir Dhabanoo ka arday xaggaa secondarygaygii ayaa, Maxamedow, dagaalkii 77.
Soomaaliya iyo Etoobiya ka bilaabmay Geeska Afrika. Runtii dagaalkaa markii hore waxaa aada ugu gacan sarisay Soomaaliya. Inta badan dhulkii ay doonaysay markaa iyadu
ay qabsatay,
ay gacanta ku dhigtay, ilaa Diradhab ay soo gaadheen. Markaa ilaa Dirdhabay soo gaadheen. Dabadeetana waxaa sababay bixitaankii quwado shisheeyey dibadda ay ka yimaadeen, Maxamedow. Dabadeedna waxay sababtay in ciidamadii Soomaaliya la dhabarjabiyo, dalkii lagu tabcay deedna dib looga soo baxo. Kolley dadkii deegaanka ahaa ee Soomaaliyeed halkaa deganaa waxay ku samaysay saameyn fara badan oo markii ciidamadii Soomaaliya ka soo baxeen looma aabayeelay wixii Soomaali ahaa, dhigtaa dhiiga loo daray, culimadii masaajidada loogu gelayay, inta lasoo ururiya meelaha faras magaalaha la yidhahdo heegadoo kale kanta dadka la keenay. Dabadeedna loo jeeda adigoo garbaduuban meydkii saa u rasaysan la dadkiina waa kaas ka qayb gal siyaada berigaa loo xasuuqay. Kulley ama dadkii Dirar ku go'doomay baan ka mid ahaa. Sidaad sheegayso, waayo badan baa naga soo maray, in badan baan kusoo socnay. Deedna waan ka soo baxnay goor habeenimaa, deedna meel jidgooyaanu soo galay. Deedna shul ciidan baa degan oo halkii baa lanaga helay oo laba qof halkii nagaga dhintay. Waxay igu dareen markaan, Maxamedow, islaan lamaan baa nala socotay oo inay yarsidata meeshu dooxiyo waxay ahayd uun iyo buur la fuulayo. Dadka badankiisi dooxii bay daba ka gelayeen, wixii dhintay mooye wixii kale. Annagii islaantiina iyo inan kalena buurtii baan dee islaantii baa ilmihii yaraa qaadi kari wadaal hooyeen inanku naga qaadaan waa dhintay. Deedna kii yaraa baanu ka qaadnay oo dabadeed ka yarna u ooyay, 6 bilood buu jiray. Islaantii iyadu dadkii dooxa halka fuuli kari wado cusleedo waxay raacay dadkii dooxa. Kii yaraa baan, Maxamedow, deedna la lunayo. Waana habeennimo markaa weeyaan. Waxaanu dabadeedna buur meel buuraan ka soo baxno, oday Oromo ah oo aan afkana garanin baanu meel beera iyo ismahana dhistaan aqalkii dhaqankaa baanu nimid. Annagu aad u tabcaana kii yaraana intuu ay ugu daran markii intuu nagu saxarooday, deedna waxaa loo gacmo saasaan u sido qayd lagu hambaaran kama naqaa dhibtaa ugu badan kulaas saasaan u sidaa kulaas dee xabaddan dab socota kulaas deedna gacmo adu odaygii baanu nimid. Odaygii baan halkii u nimid, biyuuna waraabiyey ka yarxuna ma cabayo ka yaraan kulka joogo. Dabadeed adugu hawshaasi waxay ahayd haddii aada looga warramo dhibteedii wixii, laakiin waaye adag baa nooga soo maray. Inankii waxaa nagu diyaaradaha Etoobiya garaacaya meelaha ciidamada Soomaaliya degan yihiin oo waagu baryey. Odaygii wuxuu noo xaggee noogu dhowaan wadada, wuxuu halkaasay ka dhow ciidamadii Soomaaliya iyo muslimkii halkaasay joogaan. Dabadeed xaggii baan noo kacan, labi duhurnimay nagu gaadhay. Qolashow inta dadkii iyagu way naga fiicnaadeen, reerkii lagu socday bay gaadheen, dumarkii iyo dadka kale nala socday, labada iyada inaan ka yar mooyaane. Kii yar kolka waa sakaraad, aad buu jilicsan yahay.
Waxba lama siin deyntii.
Haa, lama siin, waxba lama siin, laakiin dee nafti wixii dhimanaya Ilaahay baa.
Ilaahay baa.
Dee dhawaaq umaan maqalay soo halkaa ka soo dhawaaqaya, hebelo magacayga lagu yeedhi. Qoladii inaan ka yaraynu sidno ileen reerkoodina meesha oo qabaayilka wax ku baxlay lahada ama madigaanka ayuu ka mid ahaa. Dirrabana way degaan, Ciisaha iyo Guguraha iyo Soomaalida waxa u badan iyo qolada madigaanka. Dhalinyaraa lasoo diray islaan marka caanayay biyay sidaan. Deedna dhawaaqii baa nagu soo dhawaaday, Maxamedow. Dabadeedna waanu sellay in hiira lanaga qaad, annaga biyihii aan isku hayay dar lana kaxeey, reerkii miyigii baa lana geeyey. Deedna goor maqribay noqotay, annagoo caawa iska nastale ayaa haddana la yidhi waxaa la ogaaday dadka halkan lagu ururiyey Dirraba kasoo qaxee Soomaalida la ogaado, ciidankii Etoobiyaankaaba soo baxay caawa in la qaxa oo la baxa.
Idinkoo nasanba.
Annagoo nasanba. Habeenkii baan, Maxamed, deedna halkii ka guuraynay. Waxaa noogu dhow caawo dhan lasii socdo, maalintiina dee diyaaradaha dadka garaacayo, habeen mooyaane maalin lama socdo. Gaadiid ma dhaqaaqayo, gaadi ma dhaqaaqayo, dee dameeraha noo rano gaadinbaad baanaan.
Way maalinta waa laidin arkaya.
Hawlaarka dee diyaaradaha. Maxamedow, soconay soconay habeenkii oo dhan kaan soconay. Deedna kolka waagii beriyey, meesha deegaanaa iska degan oo dadku Soomaalida markaa waa loo wada heelanaa ama muslimnimaha lagu soo dhaweeyo mase doonta ha ahaadee. Dadka inta badan oramadiina dadkeena way badnaayeen banta deegaamadaasi Dirrabooba xawlaha dadkeena u badnaayeen, Soomaaliya u badnaayeen. Yaanu deedna haddana kolkaan geedihiiska hoos fadhiisanay, caanay iyo wax nooga keenay iyo garow iyo yaanu haddana casarkii markii caadu dhacday ka dhaqaajin. Deedna maalinta o dhan waan sii soconayoo ciidamo Soomaalida oo deedna meel degan la yidhaahdo Harmukaale iyo Jaldayse iyo baanu gallay oo dad badan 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 lagu ururiyey meesha. Deedna ciidan dadkii baanu Markii waa marta waa la soo dhaweeyo, dadku ciiday ka badan yihiin oo dadka qaxootiga meesha lagu ururiyo, inta la isgaarsiiya, deedna gaadiidka lagu soo qaada cid walkay doonayso, ka Jabuuti doonaya, ka Hargeysa doonaya, ka nin walba meeshu doonaya lagu soo qaadaya.
Si fiican.
Halkiibaa dabadeedna dadkii lagu diyaariyay. Habeenkaan nasiib wanaag waxaa fursadaan la kulannay in dadka la qaado. Dadku aad baa loogu ururinayo, deedna gaadiidkan lagu soo qaadayo waa kii ciidanka rasaadka loogu qaaday ee meel waa ciidan baa gaadiidkii Daabulaya weeye.
Loogu qaaday. Ciidanka daabulaya.
Dadka dee la door bidaya, deedna habeenkaas ciidan waxa soo diyaariyey gaadiidkii. Dadkuna dumar bay u badan yihiin iyo caruur. Cilmiga habeenkii umaa la ciidankii Harar ka dagaalamayay ee la dhabarjabiyo, gurmud baa loo baahan yahay. Markaa wixii rag oo dhani ha hadhaan, dumarka wixii culus ma la qaadaya, gaadiidkii baa la yareeyey.
Si fiican.
Dabadeedna dee dhalinyar annagu iska haynoo baabuurtii lagu soo qaadaya dumarka ayaanu dhinac intaan dhinac soo qabsanay, markaas shalmadahoodiina saareen oo sidii baanu Kaga soo baxnay halkaa.
Waa soo dhumatay idinku.
Deedna waxaan soo socono, Xariirad baana la keenay. Xariirad baana la keenay. Nin la yidhaha Faarax Faras, Allah u naxariisto, saraakiishii Soomaaliya rigii mudakarka ka mid ah, dhalashaan ka soo jeeda beesha Ciise, ayaa intaa aaggaa xukuma. Deetana gaadiid baa meesha ku diyaara. Aroortii markii raashinkii lana siiyey baa la yidhi nin walba waxa doonayo ha loo qaado. Qoladii Jabuuti baday dir raba dee waxa u badnaa ree qolada xaggan degan ee Jabuutiyaanka, xagga Hargeysa ku yaala, xagga waxaa imanayaa in kooban baanu hayno. Deedna adunteeda xaggan ayaa Hargeysa aanu soo qaaday. Maxamedow, dabadeedna Hargeysaan imi. Hargeysa markaan imid cid kama garanayo, in Itoobiya ku dhashay oo arday cidna garanayn.
War Hargeysa markii ugu horreysay yimid.
Ugu horreysay yimid oo aan qabyaaladda garanayn oo Itoobiya waxaan laguma aqoon. Xitaa Hargeysaan berigii hore kolkaan Jigjiga kubadda ku wada ciyaarna, waa reer Hargeysaawi oo Berberaawi iyo Jigjigaawi baa la odhan jiray, reer hebelkani waxaan Lama aqoon.
Lama aqoon.
Dib baa loo soo noqday dagaalkii 77 wixii ka dambeeyay bayna baray iyo 88kii. Dabadeetana halkan aan imid oo qaaxidna halkan heegada ayuu sicblin odhan jiray oo raaska iyagan ahaabaa waxaan wadwadabaad u soo deedna isu sheegay qoreecdii cuntadii laysiiyo halkii. Deedna anuu joogin baa la yidhi baabuur heegada halkan la yidhaha markii baabuurta ka bixi jireen berigii hore. Heegada waad garanaysaa?
Waan garanaysaa, waan garanaysaa.
Kuwa galbeedka tegay halkaasaa noo ahayd istaan laga baxo. Jigjiga Jigjiga la leeyahay. Markaa raaska reerkii Jigjigu deganaayo, Jigjiga original ahaa oonu ku lahayn meher. Reerku degan hooyaday iyo aabahay iyo nimadayda. Deedna Kii ku noqday.
Jigjigadii baad ku noqotay.
Habeen baa la socdaa. Diyaarada xabsi lacagna way soo gaadhayaan. Deedna goor habeennimaan galayoo Jigjiga markaan tegey, goor 12kii ahaydoo la seexday oo qolo filin ka soo daba filimada la daawan jiray meel lagu daawan jiray oo deedna halkii soo deedna waxaan tegey nimankaan walaalahay, midna meherada haysto, midna uu haysto qaaxibna dukaan weyn. Deedna kii weynaa baan is hortaagay. Wuu yaabay nin dee laga samray intaa dadkii lagabigiisaba la yidhi haa dee dadkii waa la xasuuqay ilaah buu soo baxay.
Waa laga Aad iyo
Midka dadkii waa nin kaaga warramo dadkii la soo saaray habeenka dhowr jeer baa la celiyey oo sigtay.
Waar.
Waayo dee dadka ka yar dadkeennan xaggana waa ka duwaneen dadka xaggaa degan, dad gaagaaban oo inaan isku ay badan yihiin. Dabeedna ninkii u yaabay oo aduu arrinkii maasha Allah. Deedna halkaas ay hawsha ka bilaabantay. Deedna markii aan muddo joogay meeshii ayaa dagaalkii Soomaaliya Itoobiya adkaaday. Maxamedow, ciidamadii laga keenay Soomaaliya ee dee wax lasoo baray ayaa garab u baahday iyo dee deedna wixii muddo ka lahaa ee qori un qaadi karayay ayaa Maxamed la ururiyey. Anuu markaa dil rabo arday ka yimid ayaa dee haddana raafkii dambe ciidamada loo ugu qaaday dagaalka la gelinaya lagu daray.
haddana Haye.
Yaa 3 bilood tababara Ayaan galay.
ayaad gashay.
Marka ardayda markaa iyaga dagaalka lama geynin, waa la ilaalinayo.
Marka hore.
Marka hore. Ee marka arrinku adkaaday ayaa nimanka waddanka loo xoreynaya, Itoobiyaanka ah ayaa waddanka loo xoreynaya, ha ku dhintaan.
ayaa la
Anada kuwii baan ka mid ahaa. Waan raafanina walaalnahayo. Dabeetana kii taliyaha baan jooga ku laba nin baanu nahay oo reerkina waa cidlo. Wax raga ninkaasaan walaalnahay, anaa joogayey.
Midka fasax.
Isaga sii daa iga weynaayo, sii daa la fasaxay. 3 bilood tababaraan dhamaysanay. Yaa kuwo saraakiilo Ciraaq laga keeno, xidiglayaalo, deedna iyaguna xagga dibadda laga keenay, dadkii waa lasoo wada keenay. Marka Qolo Oromo oo Soomaaliya boo la odhan jiray maalinka dee Oromada loo baxay, Soomaaliya boo baa la odhan jiray oo tababar meesha ka soconaya. Ayaan marka toorta turjubaan anu dhinac uga ahaa maadaama Ethiopian ahaa.
Garna wax kusoo dhigay.
Dira baan kusoo dhigtay dee afkoodana waan garanayay. Dira badan toddoba af baa lagaga hadlaa meesha keliya, intaasoo qoomid kun Carabi inta af toddoba af yaa lagaga hadlaa. Marka anu Oromada iyo Xabashiga iyo Carabiga iyo Soomaaliga iyo afartaas ku waaweynaaya inaan dee garanayay. Deedna halkaa turjumaaniya xafiiska iyo markay yimaadaan iyo nidaamka iyo marka hore waxaan isku diyaariyey marka inaan markaa horta furinta la igeynayne ninka kale uma soo daynayay.
Kaas wax
Tabarkii markuu noo dhamaaday waxaa noo yimid, Allah u naxariistay, Cornel Belel, nin odhan jiray oo reer Somaliland ahaayo, markii dambana dowladdii Cigaal wasiirka beeraha laga dhigay. Beeruhu ahaa oo markaa cornelaa yimi. Deedna wixii tababar qaatay baa soo fayliyey yaa inuu dareeskeygii xidhan oo alkoolkii ayuu dabadna uu naqaysanayo unbuu yidhi, "Ninkaa soo saar."
Haba lagu horreysiiyey.
Lagu horreysiiyey. Halkaas taagun buu yidhi. Nooc ahaa oo dhan xaggaasaa loo saaray. Deedna faylkii markii uu khudbadihii ka jeediyey iyo wixii goolwaada siyaadaan hortii qaadnaa, habihii garashadaan qaadnaa kolka faylkaa soo joogjo. Deetana uu noo yeedhan tayadii markaas laga bilaabo saraakiil baa laydin qaadanayaa, waa Cornel Belel, Xamar baa laydin geynayaa, soo diyaar garooba. Taanu arday baanu dagaalkan waanu geli, laakiin anu horta askari diyaar May yidhi amar ka hadlinay waayahay taliye sida tahay waayahay, bal hooyadii aabbahay aan kasoo ducaysto.
Diyaar umey. Si fiican.
Caawa lay fasaxo.
Si fiican.
Lay fasax, qorigaygiina waan iska soo qaatay macandalaabka qoryaal nuqayga soo qaatay. Dee nimankaan walaalhayn baanu imi. Waxaan ku saas waxu jiraane.
Maxaa yeelaa?
Mayna dee go'aan baan haddaad ila qabtaan go'aan baan qaadanayaa. Dhimasho waan jeclaa in dagaalka galo waan jeclaa, laakiin Xamar in la geeyo haddana askari Interest ma hayo.
Ma rabo.
Marka waxaan doonayaa inaan Jabuuti xaggaas ka tago oo ka baxa dalka. Qorigiina waa kan. Kolley waa laydin iman doona haddii laydin iman dee waxaa tirahdaa kelikaan isku ogaan anagu waanaan arag.
Aad iyo aad.
Maxamedow. Deedna goor habeennimo ah habeen baa horta socotaa intii kasoo baxay Jigjiga.
Ayaad ka baxday.
Deedna deegaankana lay badan kasoo jeeda originaali baan imi, waana aad kaga xoog garanay baan imi. Deetan waa loo yimid markaan walahay markii muddadii lasoo fasaxay la waayay baa ninkii meydeen ninkii dadkaan isku ognaa ninkaan walaalayn baa la xidhay. Markii dambe la iska soo daa. Alay badaan imi. Dabadeetana albeerka yaroo albeerka habeenkii iska seexday. Deedna baabuurtii xubaan raadiyey, habeenku bay baabuurtooda mid baa deedna yidhi rimahaasaa dabaan baxaynaa. Waa tan dabadeedna aan baabuurka helo waan baxnay. Nasiib wanaag timaha laygama xiirin aniga.
Waa lagu daayay.
Ciidamada baxsa fakadka ah ee mar alla marka xerada lagu geeyaa lagu xiiraya si lagu garto la yidhaha Cali xiiranay. Haddii arday baan iska lii daayo. Markii kontaroolada mar walba lagu joojinayaa lasoo fuulaya la eegaya qofka inuu arday inuu maxay. Aduu nasiib wanaag Jabuuti baan, Maxamedow, sidii ku galay.
Si fiican. Si fiican.
Jabuuti markaan galay qaxooti baan isku dhiibnay 150 inanoo kuwii iskuulada ka soo baxay baan isku helnay. Itoobiyana.
Si fiican.
Reer Dirraba, reer hebel, reer Jigjiga, maxay halkaasaan isku tagnay.
Si fiican.
Marka waxaan islanaa aqoonsigii Etoobiya ayaan markaa sidanaa. Dabadeeto halkii baan iska dhiibnayoo imtixaanaa badan laga qaaday. Marka laba scholarship baa yaalay, mid waxaa Masar iyo Maraykanka. Qolada Carabiga baratay taqaanay Masar baa qaadanaysay.
Si fiican.
Kuwa Maraykanka, kuwa Ingiliiska yaqaana waxa qaadanaysay Maraykan baa loo qaaday.
Si fiican.
Anugu nasiibara qoladii Maraykanka heshay baan, Maxamedow.
Si fiican.
Scholarshipkii ayaan ka mid ahaa. Markii aan diyaar garoobay dabeedna baasaboor lanama siinayna, kaadh baa la siiyey, laakiin baasaboorka hay'addaa noo qaadaysay, na qaadaysay qaxootiga taasaa noo qaadaysay. Scholarshipka hay'addaasaa noo weydiinayso. Unbaa yomalayaa maalintii aan joogin hawsha noo socotay unbaa laba nin unbaa Abu Dhabi ka yimid iyo Sacuudiga. Xilligaa maad soo ma garanaysa, janaalayaal baa la odhan jirayoo dadka dibadda ka yimaada inta aad soo shaqaystaan bay dee hablaha iyo dalkaba waa laga jeclaa. Habluhuna janaale may hebel odhan jiray, lacag bali ma jirin, lacag bay jirtay. Jabuuti bay yimaadeenoo dabadeedna mid baanu isgaranayno waxay yidhi kaalayo guudka noo raaca. Guudka waad aragtaan marta Jabuuti qaybta dusha la yidhaha guudka la yidhahdo baanishu yaalaan. Halkaasaay dabeedna aanu raacayo, lacagtii baan soo sarfay, dollar bay sitaa. Faran baan kula soo sarfay 50,000 oo dee ciidda waxa leeyahay unbay ii dhiibeen.
Haye, ood hore u aragba.
Hore uba arag.
Nimankii baan waraysan, baa warramay nimanka si quruxda oo sida loo soo dhaweynayo halkan waad yaabtaa. Nimankan cajiibka Meeshan haa.
Xase meesha saa kugu soo baxaysa.
Walaas bal warramo, Ilaahay mahadiyo walaasaniyo way warrameen oo waxaan doon walaasaan ra'yigaygiisa talow. Go'aan baan markaa qaatay, reerkii nookii soo qaxay. Horta dagaalkii waa kii lanaga gacan roonaaday, soo qaxay, xaggan soo baxnay, Soomaaliya la soo galay.
laga soo saaray, soo biiray.
Yaa reerkii marka intii dee magaaladii Jigjigana waa la booba guud ahaan sidoo leedna deegaamadii baa lagu soo noqday. Deedna waxaan is hadaad intaad wax soo baranaysa reerkiina wuu baaba'ayaa. Nimankii baan soo dhaysan, markaasaan ku yidhi saasay waxay yihiin, reerkiina wuu soo qaxay. Waxbarashadeedaan goor ay wax tari doonto waalidkay lama yaqaan. Marka waxaan doonaya inaan ka shaqo tago.
Si fiican.
Maxaad ku shaqo tegi? Dee waxaan doon wixii Ilaahay kulmiyo. Dee ninkii aan raaskayga sii ahaa baa yidhi, Maxamedow, anuu 13 jira marka raaco siimaan baa noqday. Ilaa yooman hana kuuli xuma dhaamo. Fursadahan oo aad heshayna maanta ha lumin, reerka suma u noolaane. Jaamacadda aad heshay waxbarashada tag.
Si fiican.
Warmaya reerkii taasi Allah gaarsiiyey, aduu tayd waan ku adkaystay. Marka sababtuna waxa weeye qof damiina. United Nation baashu dee iyaga ayaa baashu iyada UN maxaa la oran jiray baasha qaxootiga. Iyada damaanada
Damaanadda iyaga qaadaysa, iyaga wax ku siinayo, iyagoo kharashka, iyagoo wax bixinaya, war.
Mar hadday kaarkii ku siiyeen, waxay doonayaan inay meel kugu ogaadaan qof damiino. Inuu damiinto baasaboorka soo qaadan doonaya. Dabadeed wuxuu saas ahaa, taladii maa diiday, haa, inamari baasaboorkii way raacay, way soo qaado, isagaa isku qoray damaanadii wixii anaa haynaya. Soo qaatay baasaboorkii. Dabadeedna meesha loo socdaana waxa weeyaan Sacuudiga. Sacuudigana laba mid in dee lagu inaad ciqaamad leedahay iyo in cimro.
Waar labadaas mar.
Siyaaro. Ha, labadaa. Cimraan markaa anugu Inaan codsaday cimradii.
Eed rabtay.
Dabadeedna da'dii baa iga yaraatay. Ninka cimrada loo ogolyahay 30 jir unbuu yaa ugu yar. Ana waxay qoran 22 meelahaas. Ya da'dayda caadiga ayada laga dee laga isku qornayd ID-gii Ethiopia. Soo la soo qaad safaaraddii baan tagnay Sacuudiga, Maxamedow. Dabadeedna da'dii waa, maxaad doonaysaa? Waxaan doonayaa cimro. Maa yumkin, waad yartahay adigu. Da'daadan loogama baahno meesha. Balaadba.
Halkii qaxoontigina ka soo baxday.
Halkii qaxoontiga ka soo baxay.
Halkana lagu diiday.
Halkan Maxamed waaye. Meeshan waa Jabuuti, waa xeeb. Qariib baan ku ahay. Ninkii wuu iska noqonaya kolkuu intan ii dhameeyay aniga. Baladba yaa dacwo cirku onkoday. Dacwadan aragtay mooyaane, markuu cirku onkoday iyadoo meel socota. Xaggan u cararta, xaggan u cararo, Way yaabtaa, way warda xaggeeda ula kacdaa.
Meel gashay.
Adugu maasha Allah, sanad dambe ayay ku qaadatay sii joogay meeshii. Noolkeygii laga soo diray bal noolkaasuu ilaali. Balwad meli waxba ma cuno.
Si fiican.
Shaadii xashaq ku meli sigaariyaa ma. Maxamed sanad kadib baan dabadeedna nin sargaalahoo safadda ka shaqayn jiro fi ziyaaradii Iga soo dhuftay meesha iga soo qaaday.
Ku siiyey. Xaguu sarkaalkaa markaa ninkaas?
Ya.
Xaguu sarkaalkaa?
Jabuuti buu ka ahaa. Magaciisii maxaa la odhan jiray? Jooma magac buu lahaa. Dee aad safaradan aad bixir u lahaa qodob samay isku xidhnaayeen.
Si fiican.
Maxamed deedna Sacuudigaan tegey.
Si fiican.
Sacuudiga markii aan tegey, bal cilmiga Ilaahay ee muddadii siyaaradu iga dhammaatay cibradii ayuu xaafad Soomaalida Ruweys la odhan jiray bay deganaan jireen jiddankii garanaya. Kulle dee Soomaalida meelaha dee aan kirada qaali ahayn. Halkiibaa dabadeedna lagu soo qaaday baaritaan, guryihii baa lasoo galay, hal jawaas hal jawaas, cid walba dee waxay ku joogtay guryaha baa loogu soo galayba. Guryaha.
Waxba maad joogin ba markaas.
Macabsan, haa, waxbaan joogin. Markay iga dhamaato bil bay haydoo. Bishii markay dhamaatay
Ayaa haddana dib lagu socday.
Ayaa dabadeedna oo tan la qaaday. Intaan surwaalka xidhanayna baan dirqay. Basboorkaygina jeebkay ku riteen oo way qaateen. Jeelkii baa la geeyey, waa la xidhay. Bil baanu ku xidhnayn meeshii oo habeen budeedna jeelka nagu gutay.
Jeelkaa laga xidhaa gutayba.
Nagu gutayba. Saqdhexe. Waa tan loo qaatay dee maxaabiistii Soomaalida meesha ka buuxday lasoo raafay.
Inay gubeen.
Haa, tarxiilkii inay gubeen. Adugu deedna dadkeena gaagaaban askarta nala dhaceen, aad bay noo waxyeeleeyeen. Dad muddaa ku xidhnaa meeshii. Deedna marka loo jiray qaawane oo ragga macamuus iyo dacas beelan bay xidhnaayeen. Tii ay surwaalka soo xidhanayeen bay tuqunta dadka ma haysanaya la soo saaray gurigii. Xamadow deedna Tarxiilkii baan ka mid ahaa. Berbera markaa kusoo soconnayo, deedna badda markaa aad xilli xagaay ahayd, badda aad ku xasanaydoo markabkiina siday ee duufaana ku kaceen, 18 caano maal baan ku jirray meesha badda.
18.
Haa, kulaas inta dacana wada kaaday, badda way kacsan tahay, dadku wada tabcaan, wada hunqaaco, annagoo aada wada liidana ayaa Berbera Keenay.
soo gashay.
Marka waxay igu dareyd waxyaabihii soo maray, Maxamedow, waa waaya wuxuu yahay lacag baa la intii tulka halkaa joogtay baa lacag doolar ah Ee ii ururiyey.
ku ururiyey.
Rikoorna way ii soo iibiyeen, rikoorkan heesahan iyo waxaan frustration iskaga bi'i baa la yidhi.
Marka xagaa tagto.
Lacagtuna waa doolaro, waa kontrabaan Soomaaliya.
Waa run.
Lacagtaa meelaad ku ridata xafid baa laygu yidhi. Rikoordhadii hore la qaadan jiray wagaa ku cusbaaye, meel waayarka dabka loo suraa uu ku jiri jiray, meel dhagaxaa lahaa, meel la waayar intaan waayarkii dibadda usoo saaray baan doolar gudaha u dhigay.
aad gelisay
Dabadeedna Berberaanu, Berberaan cid kama garanayo, nin qariiba. Ilaa haddaan Hargeysa ku dhalan lahaa ama Berbera ku dhalan lahaa, soo ma noqon lahaa.
Waa run.
Dabadeedna Berbera lagu soo daadiyeyoo kulan Berbera nimi, sahaydii yaraydee sitay rikoorkan ku jirtaa, rikoorkii maa deedna kontrabaan buu ahaayo, ilaa wax walba la qabsanay, waa dowladdu qabsanaysa.
Waa run, joojisaya.
Intay qaadeen bay deedna meeshii kontrabaan ku xidheen.
Lacagtiina kaaga jirta.
Cashuurtii haa, waa la baadhayaa baa la yidhi. Suuqa haddaan baxo waxaan ku cunno haysto, lacagteeda halkan igaga jirtaa. Markuu baalkii waa laga xeraysta. Berbera cid kama garanayo. Subxaan Allah, adu baryootamay waan arkaasaan Etoobiya kami arday baan ahaa, sidaanaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan ahaa. Adu baryadii bay igu soo siiyeen. Nasiibna kion la baadhin baa la ii dhiibay. Yaa la ii dhiibay koorkii lacagteed baan soo qaatay, Hargeysaan leyd baan taataabanay halkan. Dabadeedna halkan wax ka yar sariftay oo waxaan isibla xaggii ku noqo reerkii oo Allay baday agteeda soo degay.
Si fiican.
Intaanan gaarin halkan meel harcadaada idhaayo adeeradii deganaayeen ayaan sii maray aanu weligay sarag. Dabadeedna iyagoo meel fadhiyo iska dad iska ladan bay ahaayeen, xujaajtii hore ay ahaayeen oo barkaday ganacsi meesha ku lahaayeen oo isku sheegay oo soo dhaweeyey. "Adeer, maxaad doonaysaa? Waa lagu soo raafay ninkii tegey baad ahayd. Haa, maxaad doonaysaa inaad noqoto?" "Waxmaad noqon haa." Reerkii baan doonay." "Reerkii maxaad ka doonaysaa?" "Waxaan ku noqdo." "May, ma tegeysid." Waxaad xoolo badan markii laga soo ururiyey, dabadeedna waxaa halkan uma maray wadadan cad baa dawga cad la odhan jirayoo.
Si fiican.
Taasaa inta halkan inaan xarbi ka bixi jirto, dee taasaa laga mari jiray. Halkan imika tan may jirin, taneen tan Gebile.
Tan Gebile dhex marta.
Maba jiri jirin. Reer Gebile raabartay inta soo lugayaan bay kasoo raaci jireen baabuurta halkaa.
Si fiican.
Taasaa ilaa Jabuuti tegaysay. Marka waxa weeye waa 79 xilligaas oo 78 inaga ayaa lanaga soo saaray Soomaaliya. Deedna bishii sideedii waxayd August mooyaane, tii dambana intii meelaha waa 79 bilowgiisii.
Si fiican.
Jabuuti baa lacag badan talisiyaan laga xawilay iska tago. Baasaboorkana haddana dib u doontay.
Dib baad ula soo baxday baasaboorka.
Baasaboorka dib la soo baxay. Dabadeedna nin odayahoo aada u wanaagsan oo ay soo saaray. Si wanaag deedna fiisadii dambe Ilaahay wuu fudeydiyey, waa noqday. Ya.
Si fiican.
Maxamed deedna waxaan ku noqday Sacuudigii. Halkaa waxaan soo joogay 8 sannadood. Nimankii aan berigii jaamacadda aanu anigu kolkaan ugu sarreeyay, dee haye sharcigii samaystay oo deedna timekeeper noqdo, shaqaalo meel ka madaxa. Aan nimankii isku aan saaxiibada ahayn, isku ahayn isku sekandariyada iskuullada, oo qaarna baylooda yihiin, qaarna injineer yihiin, qaarna maxay, way soo raadiyey.
Haye haye.
Waxbay soo bartay leeyahay.
Waar.
Ya.
Waar.
Oo madee dhaarsan wali isaga rista.
Waar.
Asi bay ka qaateen.
Waar.
Halkaas ugu yimaadeen oo adalkiyo dee waan dee berigii baan sii haddaad tegi lahayd reerku iska noolaan lahaa.
Waar, aad iyo aad.
Haa, waxaa dee qor waxaana qoraal.
Waar, qoraal bay ahayd.
Haa, 8 sanaan joogay. Baasaboorkii United Nationkana aan haystaa. Marka beriga anugu iqaamada waxaan qaatay, iqaamada waxaa la yidhahdaa baashan lagu joogo Eritrea baan qortay, moogta.
Si fiican.
Eritreadan waxay qaadan jireen iqaamad madax bannaan. Ya, Ethiopiana maaha, Eritrea baan qortay dhalashada.
Si fiican.
Ku qaatay iqaamada. Deedna 96, 95 berigii arrimo aad u adkaayeen ee sanamta iyo xaaladdu adkayd ayaan dabadeedna baabuur weyn oo HY la yidhaa kan birtee Hinoga ayaan xaggaa ka soo iibsaday. Horta Jabuuti baan imidoo 91kii baan deedna gabar ku mehersaday halkaas.
Si fiican.
93 baan inay halkaasaan ku aqalgalay.
Si fiican.
Deetana waxaan doonay Jabuuti ka soo wareejiyo xaggan keenan reerka.
Si fiican.
Maxamedow, deedna Hargeysaan imid. Baabuurkiina waan la soo degay.
Alla markaan Hargeysa yimid umaan ilayn baabur, waxaan sitaa basboor ajnabiye. Fiisadii aad ku joogi lahayd dalka, immigrationka.
Ha, ka doono.
Ku doono. Sawirkii baa sidaa loo eegay. Wejigeygina waa la eegay. Inaan ninka ahay Isaaqna waa la garanaya. Markiiba kiis baa lagu samaynaya. Halkan iminka ay tahay wasaaradda dibudejinta laga dhigay hay-adii Ahaan jirta qaxootigu.
Si fiican.
Halkaasaa markaa hayadeen CID iyo balaadmis dadka lagu baaro.
Si fiican.
Deedna baasaboor immigration markaan tegey, baasaboorkaygii hoostaa lagu ritay. Waryahay, kuwii xumaa qudhmista ahaayee lacagta dibadda ka urur jira soo maad ahayn? Horada ruuxa sheegi garan maaye. May, may. Baasaboorkayga baa hoosta la dhigtay.
Marka lacagtana waa soo ururin jirtay marka xagaa joogtay?
Hadda isagana waa jirtay. Balaa meesha u joogtay.
Haye, marka liiskaaga la hayday, magacaaga la hayday.
Dee waa lahay.
Sax.
Yaa. Baasaboorkii baa laga qaaday. Cancel bay ku dhufteenba.
Gebigiisiiba.
Anna waa la xidhay. Yaa.
Haye.
Gudaha ma lay dhigay. Laba nin ugu dhintay, Maxamed Cabaas la xidhaayo iyo nin Cali Indhoosha, Cali Indhoole la odhan jiray, oo dadkii ugu firfircoonaa ahaa meesha. Waxna laga dhegeysanayay baa la yidhi ninkii baa la xidhay. Labadii markay Gabiley baa ahayd. Dabadeedna nimankii baa ii yimid oo nimankii baa qoladii u tegay, war ninkan wadaan reerkaana baasha maba gala shaqa kumid aduu halkii waday soo saareen. Lacag badan oo la qaaday. Noociibo kale ah. Waxyaraa jirtayba laga qaaday. Soo lacagtii laga qaaday ayaa haddana nimankii yidhahdeen, wala Maxamed bro, dee laba si umaad ugu noolaanaysaa meeshani, lama noolaan kara, lagu dayn maaye. Dadka waa la iib kan haddii maanta lagu soo daayo Britanku kan baa kusoo xidhan sidii xoolaha. Dee noolaan kari maysid, ama dadka dowladda la shaqeeyo, shaqada kusoo qor ama damacada ku talaa.
Ama iska bax.
Dee iska bax may odhan, ma odhanayaan iyagu. Saasaad ku nabadgelaysaa bay yidhahdeen. Markaas waa waayahay niyow arrinkaas ugaad waa iyaga marka saddexdeedaanu nahay. Soo niyo arrinkaas ugaad yahay. Yaa talo kale. Insha Allah yaa dee dabadeedna damiinkoodaan ku joogaa marka.
Si fiican.
Damiinkooda Ayaan ku joogaa.
Ayaad ku joogtaa.
Basaboorkaygii dhimay. Baabuurkana way qaadan doonaan moogta, way qaadan guriga hor yaalla bay qaadan, baabuurka weynaan waa haystay. Ayaan dabadeedna nimankii wada kulan, niyow talada ay soo jeedisan Maxamedow yaa Aliyo qaadan kari maaye, ana way naga iminka waan taa iska tegayahay, meel lay geeyey bay horta Allay badan tegi doonaa, kasii gudbi doonaayo dugeeya xaggaas xaggaasan tegi.
Xaafadda soo eeg horta.
Fadaan soo hooyaa baan u tago. Yaa. Deedna waa yahay bay yidhaahdeen oo Allay badan tegi.
Haye, siiba ma soo Si
Soo ku noqdaa. Ciilkii ha horta dhexdayna markaan sii marayno meelay deganaayeen oo kolka laaliska la dhaafa kontaroolaa jira. Laba hablood aada qurux badan, baaburka quruxda badan leh, inanta quruxda badan leh, ninka muuqda, intaa midna lama ogolayn. Laba hablood qurux badan yaa iyo baaburka la soo degeen. Annagu ila soo degeen. Dadkan ka muuqda in dibadda ka yimid dhalinyaro ah.
Waa run, duruuf adag.
Halkii baa nagu dejiyey. Anuu isuma ururiya, hablahan aan ururaya. Yaa. Kuwana waa kuwii naagay qurmustu qabtay. Inay la haran bay doonayaan. Aduu hablihii la beriyo sidan dirqiba halkiina naga sii daay. Haddana meel kaloo Tincadda la yidhaayo Allay badan u jirto oo ay degan yihiin yaa lagula tegey. Halkiina dirqi. Hadda waa deegaankan inuu dhashay ka socdo. Allay badan tegayo halkan midaan joogo reerkii iyo waxoo. Yaa. Deedna markaas iskaga baxay. Sanadtii baan dee iskaga beeray marka. Santii baan galay.
Si fiican.
Kolley dee jabhaddii mujaahidiintii baa kamid noqday qoriga sidatay. Markii dambena dee raggii dee talada wax ku lahaa ayaan Maxamed oo noqday.
Ayaad ka mid Si fiican.
Marka dee weynagii 88-kii dalka soo galay.
Si fiican.
Dagaa dee wuxuu ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, nidaam u ahaaday markay Afweynihii heshiiyeen iyo Mengistu. Maanta inoogu daray.
Si fiican.
Yaa. Marka maalmihii meesha aan joogay waxay noogu daray intii yarada Allay Badi joogay laba arrimood oo xasaasi ah noogu soo maray. Mid waxay ahayd meydka lama ogola in la aaso. Haddii maalin intay dileen dabadeedna ay ayadoo dhigeen habeenkii ayadii cuntay baan garanayaa, lama aasay.
Qoladii faqashtii baa.
Faqashta, haa. Midda kale bandoo bay kusoo rogayeenoo waxay oran jireen kolkaa saddexda galabna gaadho.
Ayaa magaalada la xidhayay. Dad waaweyn oo hadday ka dhacdo deedna la saarsaaraya, miyaad aragtay sheekada hebelow inta saa loo furdhi, kii kale la saaray, kii kale la saaray, kii kale la saaray ya. Markaa sanadkan cajiib bay haydoo habeenada operation-ada Allaybadey laga fuliyo waxaa ugu cajiibsanaa mid kii ninka golka qoladii ayga u dhigtay inanka ayaa way soo ogaadeenoo dabadeedna isagoo Hargeysa ku soo socda.
Kii ayga u dhigay?
Haa, taliyaha ahaa. Ayaa jidadgooya loo sii galay. Kii bay qabteen.
Haye, isna ma qabatay?
Isna ma qabatay. Dabadeedna intay dileen ee Allaybadey soo duldhigeen.
Haye, meydkiisii.
Meydkiisii. Intii ku dhoweydna way miineeyeen habeenkii. Ninkii baa miino ku xidhnay, meydkiisina meesha soo dhigay. Ya, dabeedna waxaa lasoo ogaaday ninkii taliya baa la raacay kaloo la waayo. Dabadeedna waxaa lasoo helay meydkiisa, halkaa loogu sheegay waa Allaybadey daantash. Xagga Etoobiya ay soo dhigeen. Xagga soka maaha. Xagga shay soo dhigeen, guryay degan yihiin, ku dhow yihiin.
Waar.
Meeshan way miineeyeen. Mar alla markay iyagoo dee meeshan waa la miineeyay isma lehe. Way galeen.
Ayay galeen.
Gebigeedu waxa kama bixin. Ninkii baa loo aaray. Ninkiina waa loo dilay 15 nin oo Oo lagu aaray.
15 kalena waa loogu aaray.
Ya. Waa dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ka dhacay. Dad kale waxay u daray ninkii taliyaha ciidanka watay aad ku aragtay jaraa'idka mooyaane, ayaa kolkii meesha Allay dagaalku ka dhacay habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday ninkii ciidanka watay baa dhaawacmay. Yaasiin baa la odhan jiro.
Isna buu watay marka?
Isna buu watay. Dabadeedna ma dhaawacmay, guri buu galay. Ya. Islaam buu u galay, ninkii inuu ka maqan yahay oo ninkaasaan haye dhaawacna waa dhaawac basman kara. Ciidankii waa soo noqday, saddex jeer bay soo noqdeen. Ninkii baa la waayay.
Waa la waayay.
Ya. Sidna guryihii baa la baadhay in dhiiggii meeshii maray wixii Yaasiin baa la odhan jiro. Ya. Islaantina way baqdo, dee waxay tiraan nin baa meesha ku xirsan, waa lagu dili bay tiro. Yaasiin faqashta way soo qaadayo. Inaad daawatay mooyaane, waa kuwa baabuurka ku jiiday meydkiisa indha isagoo nool intay labada lugood kaga xidheen baabuur.
Xariga ay baabuur ku xidheen.
Ay baabuur ku xidheen magaalada saa dhex mareen isagoo nool.
Si fiican.
Way islaantii xaggan soo rugmay. Madaxa xaggan soo rugmay. Wadaad baa lood ka helaysaa meesha. Adoo isaga sidii ku biiray waa intaan dalka inaan soo gelin. Dee aynu ku dhufa ku dhaqaaqday, ma garanaysa?
Waar.
Saasay ahayd.
Si fiican.
Xaruntan waxay ahayd Durya oo isna markii dee Muusena beryahaasu yimid, 95kii meelahaasu yimid. Isagoo nin cod aad moodo dibadda ka yimid. Isnamtoo dee nooc walba leh, ka balwadda leh, ka kale, ka kale, ka kale, iyo xeradii Durya gogasha iska dhex dhigtay.
Isaguna balwad mu lahayn?
Balwad ma lahayn.
Waar.
Balwadda waa jaad ama qaaran waxbay ku yara eegaan.
Waar.
Dabadeedna waryaa tan casina maxay naga dhex qabanaysaa, halays ba ulahayn moogta.
Muuse lagu leeyahay.
Ha, dadka saas ugu oran jireen. Qofkay xaqirayaan. Waxay oran jireen tan casina maxay naga soo doontay, waxa uma dhaqaaqayo. Meeshuu iska dhex dego, deedna jabhaddii u kala bartay. Nolol ducaadiisii intii fiicnayd, intii kale uu qoranayaa. Wixii hagaagi lahaana dhan buu mariyey. Wixii kalena Etoobiya xaggaa ka yimid, deedna Itoobiyaankii buu dhiibay yahay.
Wuu xidhay.
Inta dhaqanka ka soo noqonayaan.
Wuu xidhay ba.
Ha, ka xidhxidhay. Balwadii wax aduu meeshii uu berigaa Uu nadaamiyey, uu hagaajiyey.
Wuu nadiifiyey.
Marka afreed galbeedka kasoo bilaabantay. Isaga ciidamadii barigoo dhan buu kusoo xoojiyey. Esan marka halkaas kasoo bilaabantay.
Xaggaase.
Ha, ay ahayd Sayid Cali Maxamed Cali markii dambe soo dhex, Allah u naxariistee, doorka weyn ku lahaa. Aduu dee hadal iyo taariikh lama wada dhamayn karee, waan soo koobkoobayahay. Dagaalkii ay dhiigan dalku soo galay, heshiiskii waxaa sababay Siyaad Barre iyo Mengistu.
Waxaad iiga sheekaysaa intaanan SNM ka tegin. Waxaa laga sheekeeya taariikh Ha, taariikh la idhaahdo Muuse Biixi baa marjid gooyo u galay Siiraayo guddoomiyihii oo Muuse laftirkiisa isaga mar la xidhay.
Igu soo yaro celkol meeshan dhaafaa.
Maxay isku qabteen marka hore Muuse iyo Siiraayo?
Horta kolley dee Muuse nin mar walba nin han leh iska ahaayo ilaa ardaynimadiisii.
Ha, ayuu
Kolka lagaaga sheekeeyey Camuud ardayga ka ahaayo iyo markaa kana mid mar walba damac badan oo Iska ahaa.
Ayuu ahaa. Si fiican.
Oo madaxnimadu maanta uu gaadhi weligiiba ku socday. Malaha dee haba yaraatee nin madaxnimo wax ugu sheegto oo ilaa faqista dii lagaaga sheekeeyo qol lahaayeen.
Nacalaa hooyadii ku yaal kuwan jira Mareexaan baa la yidhi, waxaa jiri ya war waa lagu diliyey.
Iska ilaali.
Iska ilaali. Marka arrimihii dee siyaasaddii wixii baa lasku yaro qabtay. Jeedgooyadu markaa way jirtay oo halkan qaaxa meel la yidhaha bay ahayd oo halka jeedgooyo uga galeenoo. Deedna dadkii dee maxkamadda la saaray markaa inta lasoo qabtay waa la xukumay. Dee markii dambe odayga nin weyn buu ahaa, markii dambe la dhamay hawshii la isku qabtay.
Markaa kuwa la xukumay Muusena ku jira?
Ha. Waa la xidhay. Nin la yidhaha Sheekh Xasan Dayaan baa ka ahaayeen maxkamadda Joogay, Allah naxariisto, u dhintay.
Maxkamadda haysta. Imsaa lagu xukumay beriga?
Wallaahi dee may waxaa idun maxaan ku idhahdaa discipline bay ahayd.
In yaroo Discipline bay ahayd, si fiican.
Looma baahnay in waxbay noqotaa, discipline bay ahayd.
Si fiican.
Marka Muuse waxtarna u ahaa, waxtarna u lahaa, yeelana u lahaa, ila taariikhdu kama sheegtee.
Aad iyo aad.
Nin waxtarna qarankana mid badan halgankan aad buu soo galay, soo dadaalay.
Si fiican.
Nin maanasan buu ahaa.
Si fiican.
Marka haddana hadafkiisa waqti aan loo bislayn waxaa ku horreeyay damaciisa. Damaciisa mar walba iyo xagga hore Hore horreeyay.
ayaa markasta horreeyay.
Inuu dadkaas ku dhawaan baan ahayn.
Oo waa sababtan loo idhaahdo Cabdiqaadir Koosaar weysaystano mucaarad buu kusoo ahaa, Siilaanyo mucaarad, Tuur mucaarad.
Intii aan ogayn dowladda ka mid ahaa ma dee cid walba waxay isku ahaayeen baan garanayaa intii dowladda ahaa ilaa qaaco.
Si fiican, waynu soo gaari doonaa. Markii dalka la soo galay, waa tii dee duruufo badan baa dhacay, xaalado badan baa dhacay. 1991 waa tii la isugu yimid Burco.
Waa run.
Tuur waa tii la doortay.
Waa run.
Bal xilligaa Tuur iyo si loola shaqeeyey iyo maxay sanabtiisa ula shaqeysay, bal ka war.
Horta Maxamedow, guddo isagoo inuu nasiib badnaayo shirooyin lagu qabtay Balligubadle. Horta gudoomiyihii ugu muddada dheeraa wuxuu ahaa Siilaanyo.
Si fiican.
Axmed Jimcaalaa ka horreeyey, rag badan baa meesha soo maray.
Si fiican.
Marka isagoo on dalka la soo gelin baa guddoomiyaha ururka SNM loo doortay.
Si fiican.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan isagoo markaa guddoomiye SNM dalku yuu xoroobay.
ee dalka Si fiican.
Halkaa laguma dooro. Ya Cabdiraxmaan isagoo guddoomiyuhu dalkii yuu yimi. Dabadeedna tan kale waxay go-aankii Somaliland nimada noqoshada dalkeenii soo noqoshadeedii ayaa shirka 91-kii lagu go'aaminayay, laakiin isaga xaggaasaa lagu soo doortay. Dabeedna nasiib wanaag isagoo guddoomiyaha dee markaa madaxweyne iska noqdo labadiisii sanado.
Si fiican.
Taasi horta waxay ahaydeen mid bay ahayd. Su-aashii igu celi.
Xaaladda bal markii doorashadiisa la doortay iyo sida xaaladdu ahayd iyo
Ha, wallahi markii la doortay dee waa tii horta waddanku
fawdu ahaa markaa la soo galay.
SNM-ta waa tii qoriga wada sidatay. Dhammaan waddanku iska waxaysnaa. Xaalad adag buu soo dirsay oo SNM-ta dee wada hubaysan tahay, guutooyin tahay. Midda kalena waxaa yari jiray khilaaf siyaasi oo dibadda ka yimid oo laba garab oo SNM ayaa jiray oo yaa qolaba magac lahayd. Qolana waxaa la oran jiray Calan Cas, qolana Shiishbar. Shiish baa la oran jiray, garabkan Cabdiraxmaan iyo garabka Muuse iyo Siilaanyo iyo garab bay ahaayeen. Khilaafkaa siyaasiga ah oo iska soo jiray oo dee isan. Midda kale waxaa iyadana aad aan loo lafagurin dalka marka la gelayo, maadaama dee dabakariixay ahayd oo sababtay in Afweyne heshiiskiisii Iyo Mangista ay tiidaan la yidhi dee hala
iyo Mingiste. oo deg deg ba lagu soo In la isdhiibay, in lasoo galo, dee waxay noqotay in lasoo galo.
Dabadeed tion talo wadanka maxaa la yeeli haddii la qabto ay aada wax badan uga dhiman yihiin baa wadanka Deedna qadiyaddii waa kuwii la dhex keenay dadkii qadiyadda lahaa.
Ayaa degdeg la isku soo Si fiican.
Waxay sababtay dee in qorigii shacbiga wada qaato hadafkii Oo guulaha la gaaray bay kamid ahaayeen.
oo lumo.
Marka Cabdiraxmaan waxaa la yidhi hal waliba halka ku dhasha waayaankii duruuf adag, qoriga la wada sito oo dhibaaxaysan, oo dadkan inta badan waxaa qabaa'ilkan iyo guutooyinkan ka dhigay duruuf meel inta saad ku urursan yahay SNM leedahay oo dadka laga wada quudiya way yaray.
Si fiican.
Guuto walba waxaa la siiyey deegaankiisii bay dhex degtay si ay uga dagaalanto neefka yara adhigaa iyo waxa yara la siinayo looga dadka waxay noqotay dad uun marka hore qabaa'il ku nool yaro noqdayoo qarannimadii iyo wixii meesha aanu bislayn dhalinyaradii.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada anaga badnayn wax. Deetna Cabdiraxmaan waqtigaas kusoo beegay. Intii uu meeshaa joogay dee waa kii Ya.
Si fiican.
Kacdoonna ka dhacay meesha. Waxaa ugu horreeyey dagaalkii Burco ka dhacay, ugu horreeyey ka dhacay.
Si fiican.
Bariga ka dhacay. Labada reer degeed ee Burco bari iyo Burco galbeed ay isku dhaceen. Anu qoladii kolley tagtay baan kamid ahay, waxaan agaasimo ka noqday markaa agaasimo waaxeed. Taydii dibadejinta oo nin bayr la odhan jiro wax ka Warsangeliya ayaa wasiir ka ahaa.
Si fiican.
Markaa qoladii tagtay baan gurmadkood iyo guurtideen iyo halkan oo adigu dee halkaasi markaa nasiimaba nasiib wanaag muween qalalasaasuu la kulmay.
Si fiican.
Dabadeed waa tii say ahaydba. Markii dambe dee 93-kii Boorama lagu tegey.
Watiisii lagu tegey.
Marka arrinku wuxuu ahaa 2 sano kadib in qadiyaddii SNM iyadu ku wareejiso dadkii iyadu xilkeedii dee wareejiso.
Si fiican.
Markii Boorama la tegey dee waa tii oo dagaal sokeeyey waxbaa dhacay. Waad garanaysaa, wadka shaqadu haysaa, Barbaruu ka dhacay, Ogadan ka dhacay, waxyaabo badan oo jabhadaha iyo caalamkaba ka dhaca marka waddan la galo ina gaar ahayn baa soo dhacay.
Aad iyo
Waxaasoo tadawur iyo waxay kolle keeneen anugu ay aragnimo ayay Maxamed u keeneen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nasiib wanaagad waa tii dee Boorama la isugu tegey. Dabadeedna waa tii doorashadii Cabdiraxmaan, Allah ka raali hadalaa u naxariista, wuxuu dee si qurux badan oo sharaf leh ayuu u wareejiyey.
Aad iyo aad.
Marka tii dee Boorama tii golgolayaasha dee wakiilada iyo lagu soo doortay guurtida. Dee saasay horta oo dad su-aal i weydiinayso disi wada soorkee
Waxaan Waxaan yar kaa weydiin lahaa Cigaal 1993-ka markii la dooranayay, ma isagaa uu galay han madaxweynenimo oo soo doontay oo yimid, mise waxay cidi dabada ka riixaysay oo loo yeedhay?
sana cusub ah. Waan gartay.
Teebaheed?
Allahu naxariistay Cigaal. Dee warda wuxuu deganaa Dubay, markaasuu deganaa. Markii saansaantani soo muuqatay ay jirtay bal hadda in dee labadii sane ee waqtigii loogu talagalay asal dhammaaday, waa loo tegey Cigaal, markaasaa loogu tegey, dabadeedna waa loo yeedhay, waxaa la keenay halkanaa la keenay. Marka qorshe loogu yeedhay buu ku yimid. Taladaasuu ku yimid.
Si fiican.
Dabeedna waa kii Boorama degay.
Si fiican.
Talo loo Maxamed oo su-aasha oo loo yeedhay marka imaatinkiisu muhayn rabitaan isagu ku yimid.
Mid loo yeedhay.
Isagu soo doonan meesha. Markii dambe waxay adkaadeenna dee waxyaabihii uu ka warramay bay ka mid ahay.
Si fiican.
Markay cadoon yimaadeen raggii ay u yeedhay ay haddana isla markiiba aragtidoodii bedeleen.
Ay ka hor yimaadeen.
Ka hor yimaadeen.
Si fiican.
Waxyaabihii uu ka warramay bay ka mid ahay.
Si fiican.
Marka Cigaal, Allah u naxariista, saasaa loogu yeedhay. Deedna Booramuu degay. Dagaallo sokeen waa kuwa iska dhacdhacay faraha badnaa. Markuu halkaa degay damac waxay rag badan baa meesha yimid oo waxaa isna yimid meesha, Allah u naxariistay, Cumar Carte Qaalib oo isna damac lahaa ayaa isna meesha yimid. Kolley annagu qoladaydii Habaro war go-aan baanu sii gaarnay oo siiba Sacad Muuse haddaanu nahay, waxaan war nimankaa maanta rag badan ku habboon ugu jiraan soo halgamay, laakiin aynu ku sharafno Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Si fiican.
Marka deedna kaambaynkiiba hawshii laga bilaabay oo Somalilantii kale oo
Marka markay Sacad Muuse markay siinayeen ay lahaayeen markan Cigaal aynu saarno, ma waxaan maqlay dhibaatooyin hore oo soo yaro dhacay oo ay labada dhinac kala tirsadeen ayaa xaal ahaan looga dhigay. Bal taa iga war.
Maxamed, horta dee arrinkaasi inaan hoos ugu sii dhaadhaa runtii ma doonayo. Sababa waxaa sabab ahaa dagaal sokeeya ka dhacay Berbera.
Si fiican.
Si kastaba ha u dhacee.
Si fiican.
Deedna dadku de waa iska qabaayilo, qaabbaa dagaalku u dhacaa oo siba wada dhacaan. Marka dagaaladii ka dhacay bay saluug Sacad Muuse Laga muujiyey.
ay xaggaas laga muujiyey. Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Dagaalku laga muujiyo dee kaalintii lahaa ay qaadan
Inaanay usoo gurman oo kale iyo
hawshaasi dee si nabarka ayaa dhibtaa loo dhayo.
Si fiican.
Ayay sababtan war maxaynu dee waxaasaa dhacay, maxaynu ku kabnaa ayay noqotay. Waa go-aan halkan kaga tagnay markii horeba ayuu ahaayo.
Si fiican.
Deedna Allah u naxariistay Cumar Astana waa la joojiyey, wixii kala daman lahaana waa la joojiyey.
Si fiican.
Markaa dabadeedna wuxuu noqday in go-aankaa la qaato oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meesha yimaado siyaabo badan, nin qarankan wax tari kara.
Si fiican.
Waayo araga qadiyadan aabbo u ahaa soo bilaabay 1960-kii.
Si fiican.
Maanta isagu isagaaba aqoonsi socdaha.
Waar.
Isaga.
Nin duruufahan kala dabaalan kara.
Duruufada dabaalan karaa.
Okay, adiga waxaa lagu naanaysaa, lagu odhan jiray waa gacantii khaaska ahayd ee Cigaal. Laakiin baarlamaankaad horta kusoo biirtay.
Waan gartay.
Bal baarlamaankii iyo si aad ugu soo biirtay iyo adoo da'yar baad kusoo biirtay, waxyaabihii kuu saamaxay inaad timaado, bal taariikhda halkaan ka soo bilowno.
Maxamedow, horta mudda jabhadiina waan ahaa. Waddanku markuu xoroobay qori baan sidan jiray la odhan jiray Faldaraawiish oo Jarmankaa lahaayo, bambaa ka dhici jirta halka hore. Yaa. Kole fulintaan geli jiray. Weliba guutooyinkii cusbaa baan kamid ahayn. Afraad baa markii hore la odhan jiray galbeedka oo dhan.
Si fiican.
Yaa, barigana dee lixaad kow, lixaad b iyo lixaad iyo waxbay ahaayeen iyo koobaad iyo saas ahaa.
Si fiican.
Aaguna wuxuu ahaa Maka iyo Madiina ayay ahaayeen. Sancaani iyo saddexaad iyo guutooyin way badnaayeen, markii dambe way bateen. Goor afraad un bay ahayd. Deedna galbeedkii waxaa ka dheegmay shanaad baa ka baxday. Oo waxaa ka baxday 99 oo 88 baa ka baxday. Oo Xamsa ka baxay. Intaasay guutay galbeedkii u qaybsameen. Hadda galbeedka laba Saacad musuun ilaa waqooyi. Dee ama siyaasad ha qaybso ama si ha noqotee, halgankii baa saa ku soconayaa la yidhi.
Si fiican.
Halgankii ayaa ku soconayaa la yidhi. Deedna markii waddanka la soo gelayay ee hore, anigu Etoobiyaanna waan ahaa. Logistigadii ugu dambeysay ee sanima dalka lagu soo galay, nin Maxamed Bashiir la yidhaahdo markii hore joogi jiray oo odayaashay.
Si fiican.
Khilaaf baa dhacay. Dabadeedna waxaa la yidhi, waryaa Etoobiyaan halkana deegaanka harta sheekhay ahayd meesha la keeni jiray jaadka.
Si fiican.
Deedna Muuse Dalab iyo Allah ka raaligu cimrigaa u dheereeyay iyo Cabdiriigel iyo hawshaa berigaa galay. Deedna waxaan toddoba wasiir iyo waxaa yimid Xasan Ciise Jaamac, madax ku-xigeenka Harta Sheekh.
Si fiican.
Qaab approach aan fiicnayn bay kala kulmeen, iyagoo arrinkan raashinkan la hakiyey ee loo diiday Baligubadle u socda ee haddana meesha carqalad ka timi. Deedna anigaa la yeedhay, Etoobiyaanna waan, Afrikana waan garanaya, deegaanna waan ahay. Markaas yidhi hawshaas Ha, hawsha baan galo.
gal.
Deedna adugu nasiib wanaag logistics anigoo ka ah ayaan wadanku xoroobay. Raashinkii ugu dambeeyey Berberaan geeyeyo 10 baabuur oo qabadinkii hadii dadkeenni qaxootiga maalin bay ka soomeen raashinkii oo dhan way joojiyeen. Raashinkii mad qaadanayeen bay maalin gebigiisa qabadinkii iyo saliidiiba bixiyeen, raashinkii wadanka lagu xoreeyey. Kaasuu ahaa maalin bay gebigiisa yidhahaan raashinkii ay ciidanka wada siiyeen.
Hala qado.
Ha la qado, ha gebigiisa raashinkii qabadinkii ugu badnaa.
Si fiican.
Deetana horta sidii wadankuba ku xoroobay, marka horena nin guutooyinkii ka dhex muuqdaan haayo ku muuqdaan haa.
Si fiican.
Marka wadanku noo xoroobay, anugu diyaar uma ahayn, Maxamedow, siyaasad.
Siyaasad gasho.
Haa. Dee nin daayarna waan ahaa, Etoobiyaanna waan ahaa, nin Allahu naxariista u dhintay Daahir Foojacay la odhan jiray ayaan doonaya wakiil uga noqdo Etoobiya dir rabiir xagga ah.
Si fiican.
Adugu markii haddaba markii soo dhamaatay howlihii wadahadashiintii nidaamkii ee odayaal isla geeyey, aan hawsha ka aanba bixinay wixii shir looma baxay.
Ha, ee Boorama la tegey.
Boorama la tegey baan wixii noo yaalay annaga. Oo marka hore aqoonyahan oo dhalisay aan iskugu nimid oo xaaladii ka dhacday oogada Sacad Muuse gudihiisa iyo tii Berberi dawooyinkii bal gudaha abara washiinada.
Wixii baa la dhammeeyey.
Had waan dhamaynay kuwa. Deedna Boorama la tegey. Hawlihii baa socday, deedna waa hawshii ka dhamaatay. Deedna waxaa nimid in golayaashii guursidii wakiiladii yimaadaano. Deedna Somaliland dee 82, marka dambe la yar kordhiyay 75 iyo 75 bay ahaayeen markii hore.
Si fiican.
150-kaasaa la yidhi.
Si fiican.
Ayaa markii dee doorashadii waa double baa laga dhigaa, 300 baa laga dhigay sida caadiga ah. Marka dee shirweyne la qabanayo waa la laban laabaa.
Si fiican.
Yaa. 150 iyo 150, markaa 300 baa isku yimid shirweynihii lagu qabtay. Markaa deetana waxa la gaaray, Maxamed, oo xilligii golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada iyo
wakiilada ee guurta.
Dee deegeyna iyo beelaynu kala nahay, sidii baa loo qaybiyey. Kolley horta Habar Awal Galbeed oo Baha Muusena ku jirto waxay heleen sagaal kursi. Ya, waxay heleen shan guurtidaa iyo afar golaha wakiilada. Ya, Habara weli barina waxay heshay 7. Afar wakiilada iyo saddex guurtida.
Saddex guurtida.
Waa imisa? 7 iyo 16.
16.
16kaas. Deedna odayaal baa loo sameeyey, dee dhaqankii iyo nimanka odayaasha ee mustamid baa loo sameeyey, kala reebreeba. Meel walba damca baa jira, daada eega, karateeriyada eega, wax walba eega. Simanag anugu waxaan noqo Cabdalla Bakar waxay heleen xubintii baarlamaanka.
Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Aan helay. Deedna dulcadi waxaan tegey, dulcadi harta xaggaasaan tegey.
Iska shaqo tagtay adigu?
Xaggaas ka shaqo tegay. Suldaankii ayaa dabadeed la go'aansaday. Deedna laba nin buu ii soo diray oo Maxamed Odowaa la yidhaahay, Jaamac Daawud buu ii soo diray, nooli nabadiibe. Harta sheekha suldaankii baa maxaa laii doonaya? Waa nin isagaa kuu sheegi oo laga qariyo waxa laii doonayo. Deedna Boorama tagnay. Suldaankii waa Maxamed Baroor ilaahay adeer suldaan, maxaad iigu yeedhay? Arrinkaasaan kugu yeedhay. Saasay noqotay oo saasaa loo qaybsaday. Oo laba intaasay heshay. Dee laba intaasaad gelaysa. Anigu anu dee daadeediina ma ihi. Yaa arjahadna baan iska soo ahaa. Maantana waxaa dee mutacalimo weyn baa joogtay, rag waaweyn waaya aragaa jooga. Suldaan Iga daa, iga daa.
Way ka mudan aniga.
May. Yaa. Dabadeetana igu yar adkaatay. Wuxuu yidhi khalaas, dee dadku way badan yihiine. Wuxuu igu yidhi maalinta daawo waaba iska noqdee. Wuxuu yidhi Maxamedow, been kama sheegin. Wuxuu yidhi beeraha haruur waxa la yidhaha ka baxa buu yidhi. Haruur ayaa ka baxa buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi haruurka aaliya qaran buu leeyahay. Aalaha kale la yidhaahdaa dhagtii dhagtisteeda halkaa ee calaa waxa waa akhtar. Ka kalena waa caddaan. Ninkaan beeraha aqoonin intuu beerta soo galo ayuu wada qaniina, kuwaasuu dhaawacaa buu yidhi. Laakiin ka beerta garanaya intuu soo galo dhegta saa eegana kii aalaha iska goosanaya. Yaa ka qaranka kaan garan ku daalaya maanta oo dee ama kala garanayo.
Aad iyo aad.
Markaa dee horta rag is garanaynu nahay. Dadka aad sheegayso waan soo wada qaninay badankooda. Inaan saahdo wallaahi qadiyaddaa maanta jirta ka dabaalan karaa talada reerkood ku Wax badan iyada.
Wax badan fahansan.
Waayo badan baan soo wada marray runtii. Bal waayahan kuri suldaan ay sidaa tahay. Maxamedow, sidii ardayda yar la qori jiray baan dabeedna Rabadaan bay hayd oo 23-ka Rabadaan aan soo baxsaday haddana. Waxaan ma doonayay.
Iska soo noqotay.
Iska soo noqday. Gurigeyga halkan aan imid oo labadii nin ba haddana iga daba yimi, soo diray, soo kaxeey, soo xidha. Yaa Maxamed Odawaaba imika lagu nool yahay, wuxuu waryaa manaad maanta waxay leedahay ninka iga qoray baarlamaanka ku keenay adiga.
Aad iyo aad,
Uu nool yahay. Hedaad sidii baa laigu celiyo. Sultaankii waaye. Markii dabadeedna door dadka waa la eegaya, karaterida la eegaya, daada la eegaya, reer walba xul baa xul bay hayn markaa. Xul. Shiraanyaa galay oo Duqsi baa galay oo waxaa Jaamacyaraa galay oo Maxamed Muuse Cawaala galay oo Cabsiya, waa dad wada lixdamaadkii.
Aad iyo aad.
Xagga iyagana Ibraahim Miyag, Allah naxariista, odeeg, Xuseen Xaaji Cabdi Caamir, Cumar Jaamac, afartaasoo dee ragooda muddo kala ah dowladdii igu soo shaqeeyey yaa meesha maraya. Kolkii dee nin loo soo joojiyey halkaa xubnaha ayaa halkaa la joojiyey. Guddidii qiimeynta ee labarawasha yaa la horjeeyey. Marka laba nin baa gaar iyaga oo Maxamed Axmed, Allah u naxariista, u dhintay, Cabdiraxmaan Guurtidu ahaa. Laakiin Ibraahim aabihii, Ibraahim waa aabihii dhaxle, iyo Maxamed Ibraahim Khaliif, isna reer Gibe, odayaasha weynaha guddida ku jiraan. Halkii baa la joojiyey. Igu qosleen.
Ninkii meesha
aad baa la yaabeen. Waryaa Cabdallah Bakar, hee, ninkanaad keenteen, ninkan maanta Siiraanya, Duqsi iyo Jaamacyar iyo Amuuri waxaa la qaybsan karaya iyo ya waar doodo ninkan waa la soo celiyey, daahan baa lagu soo celiyey. Waa daha dowrkaa.
Si fiican.
Dabadeetana Cabdallah Bakar way shireen. Halkan odayaal baa mada ka tegey. Qoladii Sacad Muuse loo tegay, bal warrama, Ilaahay maadiya maad nagu soo celisan ninkan? Haa, hadda magacaa naga dhexeeya, ninku nagama dhexeeyo. Magaca waan leenahay. Ninka midkaan noo dooraya.
Kan doonaan kaysanaa.
Noo doori maysaan.
Si fiican.
Waa ninku waa kan nama bedelayo.
Fiican.
Naga og.
Si fiican.
Maxamedow. Deedna halkii baa qasabo sida kusoo galay golaha wakiilada. Marka Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi iyo dee yar baan oo Maxamed Xaashi markaas walaalkii oo Maxamed ah oo ka weynaa yaa qoran. Maxamuud dee qolada yar ka mid ah. Maxamed baa qoran. Markaa Maxamed buu bedelay Maxamuud.
Ya.
Ma markaasuu bedelo uu booskiisa ka soo Mise mar dambe uu bedelo?
Mar dambe. Mar dambe bedelo. Maxamed markaa qornaa. Maxamed deedna markaa dibadda u baxayo soo noqon waayey.
Isaga gale markaa booska.
Markaa Soomaali bur markaa barasaab iyo wax ka ahaa, waxbuu ka ahaa.
Wuxuu ka ahaa Burcu maayarka ahaa.
Maayarka ahaa markaa.
Saas
Saas sawiradiisi. Hana markaan soo galno, hawshiis ka soo dhamaatay oo dee madaxweynta soo gelbiyo dooranaya halkan nimid. Ya. Dee nin dowladda usoo shaqeeyay inta badan marka hore. Mabaan ahayn, qurbaan ka yimi, markii dambena jabhad baan noqday. Halkaa.
Aad iyo aad.
Halkaa markay marayso, dalkii la soo galay, Maxamedow.
Si fiican.
Gudihiina soo galay. Ya. Laba hawloodna way yaalaan. Muka dhigistii SNM. Wakhtaraade imsan baa naga dhintaad moogta taliyihii shanaad maalintii la dilay Buurana lagu dilay anagoo taas ku taana ku geli doonaa waxyaaba nagu dhacay. Dee dalkii la yimid, madaxweynihii la kulanyo.
Cigaal bay la kulantay.
Cigaal buu noqday. 99 buu ku helay.
99 cod.
Ha.
Sax.
Ayuu ku helay haddaba 990.
Waar.
Cajiib waa.
Waar.
Xilkii si wanaagsan loo kala wareegay, la yimid.
Waar.
Kule Gebeli baa aada loogu soo dhaweeyo, gabaygii Timacaddaa loo saaray: madaxweyne la doortay adigaa ugu daweyn. Ninkaas ha dumaalaad unbaa ku dambayn. Tima markii la xidhay. Ya, madaxweyne la doortay adigaa ugu daaweyn. Nin kasta ha dumaala adun baa ku dambayn. Somaliland waa ka ku dambeeyey. Gabaygii baan u saaray markuu soo marayo Gebile oo lagu casuumay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cali madax ku-xigeenka markaas Cabdiraxmaan Cabdulina dee reer Gebile baa dhala jira kula.
Waar waar.
Cabdiraxmaan baa isxariifay u faanay kolkaasuu abtiyaasha eeg, adna kood abiyaasha dhex tagto reer Sugile Habar Yoonisi baa la eegi, waxay kaa yeelaan.
Aad iyo aad.
Boobaa soo dhaweynayo daaftahama. Boobaa mikrofoonka haysta. Gabaygii Timacaddaa la saaray. Digaagadiya caalamkii calaamadii lagu sii xidhay amuurtii oo Gebile sidii caleemihii qoyaanada dhulkuna aad buu baxay.
Aad iyo aad.
Soo dhaweyno deedna caanihii qaar caynkana kuwa kale, kuwa kale, kuwa kale. Cabdiraxmaan badeeskan tabtiyaashi ya. Marka wuxuu ka hortegaya markaasuu leedahay adiguna wixii aad kala kulanto mustaqbalka kala kulanto waa la sufaanaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Deedna la soo gelbiyo, wadankii yimid oo waajibaadkii ugu horreeyey wuxuu ka dhigay in mujaahidiintii SNM qoriga laga dhigo. Intayadii xil haysay, wasiiradii dowladdii buu dhisay, wasiirka arrimaha gudaha Muuse, dabadeedna golihii wakiilada intii kasoo gashay iyo guurtidii iyo baarlamaankii uu yeedhay. Idinku qolihiinan galbeedku intiina israaca SNM guutooyinkii hubkaa laga dhigo.
Si fiican.
Qolo walba saas waajibkaasaa loo diray.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Deedna waajibaadkii waa la qaatay. Markaa niman jaadlayaalo waxaa jira cashuurta ka carari dowladda la dagaalamayo. Markaanu kontaroolay samaysteen isbaaraha waxaan la yidhaha, Maxamedow, isbaaray samaysteen. Deedna isbaaro jaad bay ka qaadan barabara la yidhaahdo jaadlayaasha.
Si fiican.
Jaadlayaashuna waxay doonayaan inaan cashuur laga qaadin.
Laga qaadin.
Laga qaadin.
Sax.
Kolkaan dhammayneen Caabulle iyo meelaha lamida ka qaadna ciidamada eenu deedna barabaraha aroortii maantii ka qaadnay, maanta labaadba jaad bay siinayaanoo deedna markaas halka kusoo noqonayaan. Ya, faraanu kaga gubanay marka dawaan waa la muqooniyey. Deedna hawshii ugu horreysay la qabto. Ya.
Taasi.
Waxay noogu dareen maalintii qoladii aanu qabqabanaynay kii Buuran, Allah u naxariistay, taliya ciidan. Annagoo deedna hawshii ku jiro Gebli aanu degnay markaa.
Gabil baad degtay.
Inaan degnay meesha culayska Maxamed waxaana markaa ahaayeen wasiirka waxaa ahaa maaliyaddu ahaa Cabdillahi Maxamed Ducaale. Iyo halkaa noogu iman jiray.
Si fiican.
Halkaa noogu 3 bilood aanu Gabiley deganeen tayadii. Ya. Kolkaanu marayno Arabsiyo ayaa horta culayskii ugu weynaa naga hor yimid. Wadadii oo jaran ciidan la noogu diyaariyay Muuse wasiirka arrimaha gudaha jirta waa la nashiiday shiid.
Muusena way la socdaa.
Muuse la socdaa baabuurkii kariisadayaal buu wataa Muuse. Muuse baabuurkiisii markiiba dhagax qab marad ka jabtay. Ya. Marka xogaa kacdoonaa yara jirayoo Allah u naxariistay Muuse iyo Xasan Yuunusna iskuma fiicnay mujaahidkii weynaa labadaas Waa yara jiray.
Si fiican. Marka kacdoonkaas yara tahay.
Kacdoonkaas yara jiray. Cigaalla Allah u naxariistay garabkii wuxuu ka dhisay isagu dee ujeedu ka lahaa. Wuxuu israaciyey Cabdiraxmaan Cali Muuse Biixi garab aduu garab ayuu dowladdiisii ayuu badiyey garabkaas uu badiyey.
Garabkii calacastii buu soo dhisay.
Dadku wada yaabeen markii hore. Laakiin isagu ujeedii hadaf ayuu ka lahaa. Dee nimankii jabhadana afgaranayay. Jabhadda qaar ogolaana jira, qaar ogolaana way jireen. Hasan dee soo yaro sex sex. Oo halkaasaa deedno lanagu shiiday oo halkii lanagu joojiyay u daadegnayo Muusena qabanay, Muuse yara carooday, Muuse maad noqon.
Meel noqdaa soo rabay.
Haa, baabuurku soo kala xeeray. Wallaahi ya bilaahi ya tala bilukaada waxaan oran anigu halkan jari. Oo reer baan noqon. Anaa lii jeeda oo laguma jeeda dhagaxa ku dhacay. Ya.
Qoladii kale isu muuqmatee.
Aa, isu muuqdan, waxba dhex muuqda. Ya. Nimankaad oran doonaan ma reerkaasaan ahay. Yaraaba. Meel dhexdaa lagu soo gaarnoo soo celinay. Dabadeedna adugu waxaan wadnaba waxaynu hor joogsadaa ama maalintaan ka baxnay meelaha maqribkii baanu galnay. Maqribkii.
Sidii halkii laydin hortaagnaa.
Inaan Arabsay galnay, inaan Gabiley galnay, si loo hortaagnaa xabad meel walba farada. Ya.
Ciidanna ma wadataan?
Ciidan ma wadano. Haddaan wadana ciidan baan wadano. Meeshaan way hubaysan tahay, biyo waxba meesha yaalleen.
Waa idinkaa Waa run.
Ya.
Waa run.
Gabiley aan goor maqribe galnay oo markaa anagoo dee daalay oo Muusena dee wasiirka arrimaha gudaha yaho aan niyad samayn ayaanu tagnay bahashi.
Gabiley.
Gabiley. Cabdiraxmaan Calina. Ya. Nala socda.
Waana wasiirka gaashaandhigga, waana madaxweyne ku-xigeenka.
Haa. Dee galbeed buu noo raacay madaxweyne. Deedna halkii dowladda hoose eenu nagu sii diyaariyay baan fadhiisay, aan soo galnay. Deedna waxaanu ka galnay kadinkii. Muuse wuxuu iska fadhiistay albaabka halka laga soo galo boodhkii, kuraastiinu doonanay, kaasuu iska fadhiistay. Markaasaa Muuse maxaa halkaa ku fadhiisiiyey? Yaa. Muusow, halkaa maxaa ku fadhiisiiyey? Boodhkii iska xaflad galbeedka la soo dabada dhigay dhulka. Ya. Dabadeedna markaasuu halka Turkaya dhigay, halkaasaan fadhiyay.
Halkaasaan fadhiya.
Haa. Midoodey baa yidhi, war dee dowlad laga hor yimaado, hadduu laga hor yimaado ayay leedahay. Hadba tii hore aad ka hor timide.
Iska dulqaado.
Iska soo fadhiiso halkan. Adigu soo kicinay. Kursigii fadhiisay. Dabadeedna aduu hawshii gallo 3 bilood baan Maxamedow markaa joognay. Ka dhigistii markay marayso meelo badan oo maraysan, dee taliyihii ciidanka qola la yeeriyaan yeeriyano, deedna qoladii kii taliyaha ciidanka wata buuran mujaahidkii shanaad oo dhan haystay baa ku dhintay.
Ha, oo idinkeeda la socday.
Nala socday dee ka dhigista, haa, nala socday.
Warsa idin rabaa.
Haa. Aduu wadnayo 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 muddo badan, 3 bilood baan halkaa fadhinay. Ya. Alxamdulilah, dee hawshii Saadlayaashina waa loo yeeray, waa lala hadlay, deedna barabaryahay bay joojiyeen.
Waa kusoo guulaysatay.
Deedna guutooyinkii qolaba dee guutadii ugu soo horreysa Sancaani bay noqotay. Adaad aragtay dee miidiyahan ka dhex hadlayo Sultaan Faar Maxamed Faarax uu wareejinayo oo madaxweynuhuna leeyahay Axmed Siyaayna hoosoo dhigu leeyahay ninkii kaga habboonaa.
Waa kaa fadhiya.
Haa, xafladda waa laga yaabaa dad baa dhowda ka noqda waa fadhiyaa, isagoo garabkiisu fadhiyaa. Halkaasuu leeyahay mujaahidkii waa kan, ani allo baa keenay meesha qadar Allah ku yimid, laakiin ninkii xaqa u lahaa Waa kan buu leeyahay.
Waa ka fadhiya. Si fiican.
Kadhis marka guutadaas ugu horreysay, markii dambena dee waa tii ya.
Si fiican.
Kadhigistu timid, taasi horta guushii ugu weyneyd ee ciidanka lagu qarameeyey bay ka mid ahay.
Si wanaagsan. Si fiican.
Waxaan samayn jiray anagoo baarlamaanka gelina inaan sharciyadda samayno, kelina aanu baxnay oo hubka dhigista u baxno baarlamaankan markaan nahay.
Ood xaggaa hubdhigis uga baxda. Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Deetana sharciyaddan baa laga sameynay hubka dhigista dhina ya. Markaa nasiibona dee intaydii jabhadda u dhuun dalooshay ku jirtay baa anaa xilalka inta badan.
Si wanaagsan.
Ama odayahaada guurta ha noqoto ama baarlamaan ha noqdo, intii ku dhex jirtay qadiyadda Ibraahim Meygaag, Cumar Jaamac, Xuseen Xaaji Cabdi Guurti, Suldaan Cabdi Sheekh Ibraahim halkan. Ya.
Si fiican.
Jaaladiid iyo Cabsiye iyo raggaasaa dee waxay raggii xaggaa.
Si fiican.
Ya. Sax baanu ku ahaa dadkaas inay marka hore qaarka gacanta ku dhigaan oo inaan waxba ka garanayn.
Si wanaagsan.
Inta waxaan jiray dee anugu dadkii aan aqaanay Cigaal. Ninkaas garanayay waddanka noo soo halgamay. Idinkeena kaadida aanu soo cabay, dee kaadida waa la iska arki doonaa. Inaad ka kaxsi ahaydeen dadka kacaysanaysa inaad qadiyadda u jeedeen.
Iyo inay dee dalka u dagaalamaysa.
Dalkii la soo galay, Maxamedow. Hubkii ma ka dhignay? Sharciyaddii waa la soo noqday markaa.
Si fiican.
Sharciyaddii la sameeyo. Ilaa intaan ogaano 100 xeer oo weliba si fiican loo sameeyey berigaasaan anagu waqtigayagii 100 Waxba nagama dhinay.
Ayaad samaysay. Si fiican.
Su-aashii adiga madaxweyne dalkaas anagu markaa ka soo bilaabantay baarlamaankii iyo wixii kolley, deedna waxaanu sameynay laba ururoo waxaanu intaad hagaagayaan tala reer inta muddo ka xeerkaas meel isku aragto.
Si fiican.
Ninka wasiirka iyo ninka guurtida iyo ka baarlamaanka iyo si arrinku u urursanaado.
Si wanaagsan.
Ya.
Si wanaagsan.
Deedna meel urursan tala loogu soo hagaago ayaan urur samaynay oo dadku saas wada badnaayeen. Deedna aduu hawsha halkaasay ka bilaabantay.
Golihii wakiilada la yimid. Halkaa haddii aad su-aal kale iga sii weydiinayso kasii amba qaadan, haddii waad xasuusan oo si weeyaan iyo Cigaal nidaamka, haddii halkaa wax sii weydiiso.
Si fiican.
Xasuusin baanu kaaga yara baahanay haddii Yaanu dhex socon uun meelaha qaar fogaan.
Si wanaagsan. Ha, may waa kii Cigaal, waa kii ay dowladdiisii dhisay.
Waan gartay.
Cadaadis badan baa ka hor yimid.
Waa run.
Wax kaga yimid wasiiradiisii iyo wax kaga yimid dee qoladii kale kasoo horjeeday.
Waan gartay.
Adigu xilligaa waxaad samayseen, Cigaal baad aada isugu dhawaateen.
Waa run.
Goormaad Cigaal isbarateen?
Gartay.
Goormaad ugu horreysay is aragteen?
Waan gartay.
Sideed isku barateen?
Gartay.
Bal taa iga sheekeysa.
Maxamedo, horta biniaadanka dee nin walba xusuus ka dhugun buu noqdaa.
Waa run.
Wixii dhacayana qadar le ku dhacaa, caqliyadana in lala lumo maaha.
Si fiican.
Saad opportunity noqoto oo dan haddeed hay raadiso, magacaagii masabkaagu ku Maskaxda ku baaba'aysa.
Waar. Waar.
Inta badan markaa dan inta anu aan leeyahay oo aan ka danaysan isleeyahay qarannimada ilaa yoomana haada, dan leeyahay kama dhex raadsadan. Kama dhex raadsadan. Cigaal markii baarlamaanka aanu noqonay, barashadayadii laba meelood dee golaha wakiilada aanu noqonay ee baarlamaanka soo galay, kolley dowladdii xukuumaddii waxaad ka dhexaynaysa waa shaqayn, shaqayn Aad ka dhexaynaysa.
Ayna ka dhexaynaysa. Si wanaagsan.
Deetana markaan baarlamaanka soo galay, anta khibrad baarlamaan oo maan lahayn markii hore, laakiin khibradii jabhadda iyo siyaabo kaloo dee Ilaahay dadka waxuu yahaydoo Dadkii markii golaha wakiilada lasoo galay ka dhex muuqday ayaan markiiba noqday.
Kuwaasaad ku fiicnaa. Si fiican. Si fiican.
Isla markaa waxaanu sameynay guddi 7 nin meelahaasoo wixii qaldan iyo wixii haga iyo waxeeya.
U geeyo la
Haa. Xagga kale ee dee dhaqankana wixii qabaa'il iyo nidaam iyo salaad xogeyn baa markaa guddida Habar Awashan markaa ayaan ka ahaa. Markii dambe Axmed Xaaji oday baa noqday, laakiin markii hore Sultaan Cabdi baa guddoomiye noo ahaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waa u naxariistee.
Si fiican.
Sheekh Ibraahim ninka guud buu ahaa marka laga yimaado. Deetana baasha beeskaa laga soo dhisa, Maxamed, oo waxaan soo ka tagnay.
Waar.
Marka Allah u naxariistay Cigaal horta dee ninkii qaranka soo dhisay buu ahaa, dubka dhigistii calankii Somaliland, baasboorkii, lacagtii, emblemka qarannimo ka horreysayba Ma jirin.
May jirin. Si fiican.
Ninka qoriga ka dhigay dadka,
Si fiican.
ninka lacagta soo sameeyey, ninka baasboorka sameeyey, ninka calanka sameeyey.
Si fiican. Si fiican.
Calanka wuu la bedelay, kii hore ka jabaan ku eg buu ahaa calanka sameeyey, xisbigii ugu horreeyey. Dabadeedna inta badan opportunity maahan, maan danaysanayna dee inta badan.
Kulantidiina badatay mar xaggii baarlamaanka ka timaado iyo mar xaggii odayaasha ka timaado.
Xaggaas ka timaado. Deedna dad Ilaahay uun qof Ilaahay uu iska dira maaragta marba iska shaqeeyo iska noqdo. Dadku sida doonaan ma warkaan lacag baa la siin jiray, ha yidhaahdaan magac bay noo bixin dhaameel iyo waxbay noo bixin dhaameel. $180 baan kaga tagnay annagu mushaarkii weyn. Halkii 5000 qaataan kuwana malixda.
Si fiican.
Xaqna maanaan qaadan.
Si fiican.
15 baan hayo. Maalintii aan ka tegey meesha gurigaygii bilaa markaa bil joogay waxaan rurtay siiyo.
Si fiican.
Ya shalay baarlamaan ahaayo, karaamo lahaayo.
Waar.
Ya dee maanta inuu ya waddankan waxba ma oolin.
Waar.
Markaas Cigaal kole la soo noqdo markaas aan iska barnay. Marka safiic Cigaal haddaad wax iga weydiiso saasay noqotay oo dabadeedna saasaan iskaga soo dhawaanay todobadaa nin baanu inta badan.
Si fiican. Waxaan rabaa markii Cigaal uu magacaabayay, markuu Cigaal magacaabayay Muuse Biixi, idinku nin kalaad wadateen, adigiyo guddida Habar Walba, laakiin wuxuu qaatay isagu Muuse. Ninkii wadateen idinku yuha Muuse se muxuu ku doortay? Daawadayaal, waxaynu halkaasi ku joojinaynaa qeybta koowaad ee barnaamijkeena, waxaanaynu si aanba qaadin doonaa qeybta labaad ee barnaamijkeena haddii la idhaahdo.